Iyada oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Boorama ay ka socdeen shirdacoodyo looga tashanayo arrimaha wada lahaanshiyaha Somaliland, gaar ahaana arrimaha saami qaybsiga, ayaa habeennimadii xalay kulamadaasi loogu soo gebagabeeyey, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray kulamadii saddexdaasi maalmood soo socday. Warmurtiyeedkani iyo kulamadani ayaa waxay daba socdaan waraaq tabasho ah oo sannadii 2014-kii ay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ay u gudbiyeen Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaana xaggaasi warmurtiyeedkii ka soo baxay kulamadii kala duwanaa ee magaalada Boorama maalmihii lasoo dhaafay ka qabsoomay ka akhriyey egas wasiir Maxamed Jaamac Abgaal, wuxuuna sheegay:
Kow, in madaxweynaha maanta talada dalka haya looga fadhiyo in uu diyaariyo sida ugu dhaqsaha badan leh madan loo dhan yahay oo lagaga wada tashanayo saami qaybsiga wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu xasuusinaynaa salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beesha dhexe inay ku gacan siiyaan madaxweynaha kuna guubaabiyaan in uu madashaa diyaariyo ilaa la sugo. Haddaba wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland lagama hadli karo, lama soo qaadi karo, lamana qaban karo wax doorasho ah gobollada Awdal iyo Salal. Qodobka afraad, waxaanu madaxweynaha si sharaf iyo milge ku jirto, isagoo oo u fikiraya si qarannimo ah, uga codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u qabto madasha lagaga arrisanayo dib u sixidda wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland.